Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay wararka sheegaya in markab Masaaridu ay leedahay uu kusoo xidhay dekada magaalada Saylac. Waxa uu sheegay in markabkaasi uu jiro, balse baadhitaan ay ku wadaan, isagoo beeniyey in ruqsad siiye markabkaasi uu kusoo xidho dekada magaalada Saylac. Wasiirka oo ka hadlay waxa uu yidhi:
Waa yimi markabkaasu, wuxuu taagan yahay Saylac. Waxaa lagu wadaa baaritaan. Haddii laga helo qalabkii mamnuuca ahaa, waa la xirayaa, weliba waa la ganaaxayaa, badda laga saari maaye. Haddii lagu waayo oo uusan ahayn, diyaarna u yahay inuu la macaamilo, maaragtay, inala macaamilo waddankeena sharciga yaalna kula macaamilona, waa la siinaya fasax. Baaritaan baa hadda ku socda. Habeen horuu yimi, ilaa shalayna waa la baarayey, hawshiisuna way socotaa. Natiijada ka soo baxdana waxay inoo soo sheegi doonaa, haddii aan la idmo, suduwaha iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda ah. Weliba waxaan qorshaynaynaa, haddii aan la idmo, inaan halkan uga dirno dad shaqaalaha meesha jooga uga khibrad badan oo maaragtay iyagu intay og yihiin markay ka soo sheegaan in markaa loo daba maro mar labaad oo la baaro. Innaga arrintaa weynu mamnuucnay, wax jiriifana ma aynan ogolin, laakiin sida sharciga ah oo nidaamka ah haddii uu marayo waa la fasaxayaa, wax mamnuucaya oo oranaya.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga Cabduqaadir Ismaaciil Jaamac iyo isuduwe ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee gobolka Salel ayaa waxay kormeer ku tageen markab ku jira xeebta bari ee magaalada Saylac, waxaanay soo indheindheeyeen agabka kalluumaysi uu markabkani kaga kalluumaysanayo, iyagoona sheegay agabkaasi inaanay wax dhibaato ah aanu ku keeni doonin xeebahani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Wasaaradda kalluumaysigu waxay u xil saaran tahay, wasiirkeedu ugu sarreeyo, dastuuri ah, sharci leh, policy leh, waxay u xil saaran tahay inay eegto arrimaha badda iyo kalluunka ee loo igmaday ee wasiirka ugu sarreeyo, kuna shaqayso wixii sharcigu diidayo, kuna shaqayso wixii sharcigu ogol yahay. Taas oo ku fadhida in la buunbuuninayo markabkan. Markabka trawlerka ahi waa trawler, hadduu doono laba qarin maayo, trawler wuu ku shaqayn jiray, laakiin trawler waxaa ka dad baa samaystay. Sidii la doono kalluumaysiga 100 nooc baa jira ayaa loogu rogaya. Technologygu waa sidaa uu u socdo ayuu casriyadda cilmiga ee kalluumaysiguna u socdaa, isu bedelaya. 10 nooc baa looga shaqaysanaya. Drift net baa lagu xidhaya, long line baa lagu xidhaya, middle trolling baa lagu xidhaya, bottom trolling oo dadku cabsi ka qabo ayaad moodaa in laga qabo forbiyo. Kaasina dee waa waxyaabaha mamnuucaadka oo hadda badda lagu nasi. Sideedabana sharcigu marka uu dhigayo kalluunka waa loola soo bixin karaa, waa la cuni karaa, faahfaahinuu leeyahay, aayad maaha.
Qaabka uu ku shaqaysanaya waa qaabka iminka shabaagta uu wato, 3 inch iyo barkaa ilaa 4 inchka ah, oo ama 3 farood iyo bar ama 4 farood la yidhahdo, wax ka badan. Wax il yar ah oo iminka ilaa hadda aan ku aragnay intaan kormeerka sameynayna anigiyo securitygii kale nala socday ma hayno. Inamo kale oo qubraa oo kalluumaysatada Zaylaca ayaa nala socotay oo deegaanka ah iyo kuwa inspectora, inta waan ku wada eegnay. Howlwadanadu way badnaayeen. Waxaan idiin sheegaynaa dadku waxay faabiyo waxa marka la yidhahdo marka baa soo galay badii ka kalluumaysanaya, cabsi weyn bay ka qabaan. Laakiin waxa weyn dowladdu waxay u idmatay wasaaradda kalluumaysiga inay wixii macluumaada ay bixiso kuna ilaaliso wixii shaqaha ee kalluumaysiga. Wasaaradduna dee shaqaalay leedahay dad kala hooseeya oo waxaan qabtaa, laakiin cid kasta habar kasta inay suuqa ka qayliso tirahdo badii baa la jaarufiya la waxaynaya ma aha. Systemkan trawling systemka la yidhahdo waa system caalamka o dhan laga shaqeeyo, dowladaha jaarkana ugu shaqeeyaan, balse waxaa la ilaaliyaa oo keliya qaabka uu markabkana ku shaqeynayay, shabaagta uu markaa wato uu ku shaqeynayo.
Kormeerkani isuduwaha iyo isuduwa ku-xigeenka ayaa noqonaya mid ay ku kurgalayaan markabkani ku jira xeebaha bari ee magaalada Saylac. Ayaa la diiriyaya Cabdilaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.